Waa goob cayaariyo balanigii cagaayo kii calaacalahayo tartan lagu caweeye. Waa goob cayaariyo balanigii cagaayo kii calaacalahayo tartan lagu caweeye. Nafta waa u cuulayo jiran cudur lahayn, nafta waa u cuulayo jiran cudur lahayniyo cuduudii fayowba caqli caafimaad leh, caqli caafimaad leh. Nafta waa u cuulayo jiran cudur lahayniyo, waa u cuulayo jiran cudur lahayniyo cuduudii fayowba caqli caafimaad leh, caqli caafimaad leh. Icug caliyo,
Ciilka canabe, ciilka canabe, carwa maantaba, carwa maantaba.
icug caliyo, carwamaantaba, carwamaantaba. Cariyay raacdaye.
Ku raacdaaye, cariyay ku raacdaaye.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Halkani waa TV-ga caalamiga Universal, studiogiisa ku yaala bariga magaalada London. Caawa waxaan idin haynaa barnaamij aad u xiiso badan. Waxaa marti noogu ah xogayaha guddiga Olombikada qaranka Soomaaliyeed, Mr Duran Farax. Mr Duran, kusoo dhawow faaqidaada cayaaraha oo aad nagala qayb gashay marar aad u fara badan.
Waan dhowahay, waa mahadsan tahay Sool, ku faraxsanaa inaan mar kale joogo xarunta Universal.
Sanad ayaa ka soo wareegtay qaraxii ka dhacay golaha murtida iyo madadaalada magaalada Muqdisho oo ay ku dhinteen dadweyne Soomaaliyeed oo aad u fara badan. Waxaa ka mid ahaa maamulka sare ee guddiga Olimbikada qaranka Soomaaliyeed, Ilahay u naxariistay, Aadan Xaaji Abrawiish iyo Mr Mugambe oo xiriirada hoos yimaada. Bal reflection haddaan gadaal u laabano, waxyaalaha ka xasuustay maxaa ka mid ah waqtigaas waxaa ku sugnay magaalada Muqdisho?
Bismillahi raxmaan raxiim. Cabdinaasir, aad baad u mahadsan tahay adiga iyo bahda Universalba. Runtii waa saad u sheegtay oo bishan Abril bilowgeedii sanadkii 2012-kii waxay u ahayd maalin murugo leh oo fara badan ummadda Soomaaliyeed guud ahaan, gaar ahaana dhinaca isboortiga. Waa maalinkii, maxaa la yidhaahdaa, ay isku mar ay ku geeriyoodeen qarax ka dhacay xarunta golaha murtida iyo madadaalada, xaflad ka dhacaysay oo loogu sameynaya dabaaldeg sanad guuradii koowaada kasoo wareegtay dib u nooleyntii telefishinka qaranka. Halkaasoo guddiga Olombikada xubno kamida lagu casumay xafladaas inay kasoo qayb galaan. Run ahaantii dadkii lagu casumay anigu waa ku jira inaan uga qayb gala meesha joogay, laakiinse Ilaahay saantiisa qofku qaaday qof meesha loogu talagalay buu joogaa. Marka laba shan qof baan ahayn, shantayadii afar ka mid ah ayaa tagtay. Aniguna si Ilaahay un og yahay oo habeenkii, maalinkii, waqtigii hurdada meesha aan ku dahay subaxii ayaan meeshii u tegi waayey. Marka dadka ku geeriyooday waxaa ku jiray, maxaa la yidhaahdaa, guddoomiyihii waqtigaas guddiga Olombikada Soomaaliyeed, mudane Aadan Xaaji Barowish, oo la wada ogsoon yahay nin isboortiga Soomaaliyeed, maxaa la yidhahdaa, dadka kamid ah magaca isboortiga Soomaaliyeed kamid ah. Maaha qof isboortiga la dhahay ma, laakiinse isboortiga Soomaaliyeed magaciisa Aadan Xaaji Yabarow waxay ahaayeen wax isla socdo, isku xiran ayay ahaayeen. Dadka isboortiga Soomaaliya waqti badan kusoo jiray, waxyaabo fara badan usoo qabtay. Isboortiga Soomaaliyeed magaciisu mar kasta uusan ka maqnayn ayuu ahaa. Waxaa kaloo ku jiray asna dadkii meesha ku geeriyooday Siciid Maxamed Nuur, Siciid Mugambo, oo ahaa xubin kamid a guddiga fulinta ee guddiga Olombikada Soomaaliyeed, ahaana guddoomiyihii xiriirka kubadda cagta. Ilaahay ha u naxariisto. Dad kaloo fara badan oo Soomaaliyeed ayaa ku dhaawacmay. Dadkii markaas ku dhaawacmay laakiinse dib ka dhinteen waxaa kamid ahaa garsoorihii caalamiga ahaa ee hore, wasiirkii isboortiga iyo dhalinyarada hore, Mawlid Macaane Maxamuud.
Mawlid macaan
Marka runtii waxay ahayd maalin khasaare weyn uu isboortiga Soomaaliya kasoo gaaray. Marka saddex qof oo waaweyn Sportiga magaca sportiga Soomaaliyeed magac weyn kule ayaa ku jiray dadkii ku dhintay. Arrintii waxaas, maxaa la yihahdaa, guddoomiyihii guddiga, laba qof oo guddiga Olombikada xubnahooda, maxaa la yihahdaa, guddigooda fulinta ku jiraana, Allah u naxariistee Xasan Cabdi oo ahaa markaas guddoomiye ku-xigeenka Olombikada, dadka ku dhaawacmay ku jiray, iyo Xaaji Colo oo la wada yaqaano, oo nin sportiga Soomaliya asna magac weyn iyo magac dheer kula, waqti dheer ku jira, asna dadka ku dhaawacmay ayuu ku jiray. Xasan laakiinse sanadka bacdi ayuu qarixi kuma dhiman, laakiinse sanadka bacdi ayuu dhintay. Bishii January aan soo dhaafnay sanadkan ayuu dhintay asagana, Allah u naxariisto. Marka run ahaantii bishii Abril oo sanadkii hore waa bilaha Ilaahay bay kamid tahay, laakiinse bil murugo weyn nagu reebtay ayay ahayd dhinaca sportiga.
Adiga shaksiyan waqti badan ayaad la shaqaysay marxuumka Aadan Xaaji Yabarow Wiish. Maxaa ka xasuusataa oo isdhihi kartaa caawa aad ka sheegi kartaa halkan?
Run ahaantii Aadan Xaaji Yabarow Wiish waqti badan baan isla soo shaqeynay. Qof wuxuu i ahaa, maxaa la yidhaahdaa, waalid iyo walaal iga weyn oo kale ah, oo run ahaantii aan isleeyahay sportiga iyo ka shaqayntiisa iyo ku dhex jirkiisa wax weyn ayaan ka faa'idaystay oon ka faa'iiday. Nin shaqaduu qabanhayo, shaqadiisa iyo shaqaduu rabo inuu sameeyo aad iyo aad ugu, maxaa la yidhahdaa, ugu nugul oo ugu jajaban. Dadkii waxaa yaqaana kolba la soo shaqayn jiray sida uu shaqadiisa iyo howlkarnimadiisa. Marka nin mar kastaba shaqadiisa iyo aad iyo aad ugu jajaban oo role model u ah dadka, maxaa la yihahdaa, dhalinyarada ah. Subaxii 6da subaxnimo shaqadiisa oo taagnaa, qofka ugu horreeya shaqada ugu hor yimaada, qofka ugu dambeeya. Marka run ahaantii, maxaa la yihahdaa, sportiga iyo, maxaa la yihahdaa, in sportiga hormaro oo meel fiican gaarana nin aad iyo aad ugu haminayo ahaa. Kolba intii hadda waqtigii yaraa 3dii sano uu guddoomiyaha ahaa, waxaan isleenahay waxyaabo badan oo horumar ah ayuu ku tillaabsaday guddiga Olombikada Soomaaliyeed, oo maxaa la yihahdaa, nooc ay doontaba ha ahaato, hadday ahaan lahayd sidii loo hagaajin lahaa dhinaca maamulka, hadday ahaan lahayd quality-ga iyo tayada sportiga siduu u hagaagi lahaa. Marka run ahaantii wuxuu ahaa Aadan Xaaji Yabarow Wiish nin, maxaa la yihahdaa, sportiga Soomaaliyeed aan isleeyahay wuxuu ahaa dadka tiirka u ah. Waxaana rajaynaynaa haddii Ilaha yidhaahdo isaga waxyaabihii uu ka tegay iyo hamigiisi iyo siduu ahaa inaysan ahaa noqon doonin kuwo, maxaa la yihahdaa, meeshooda looga tago, laakiinse in lasii xoojiyo oo, maxaa la yihahdaa, isaga waxyaabihii visionkiisa iyo siduu aragtidiisa ahayd in, maxaa la yihahdaa, lasii hagaajiyo, wax lagu sii daro. Marka haddii insha Allah waxaan leenahay Ilahay ha u naxariisto ummadda Soomaaliyeedna guud ahaan, gaar ahaan dhinaca sportiga reerku ka dhintayna samir iyo iimaan inuu ka wada siiyo.
Legacygiisa, qof walba wuxuu ka tegaa legacy. Waqtiga maaragtay Soomaalida waxay tidhaahdaa "Waari maysid, war ha ka haro." Legacygii uu Aadan Xaaji Yabarow Wiish uu ka tegay wax ma nooga sheegi kartaa?
Run ahaantii legacyga oo Aadan Xaaji Yabarow uga tegay sportiga Soomaaliyeed waa fara badan yahay. Waxyaaba fara badan ayaa kamid ah. Haddaan hadda tusaale ahaan ugu soo qaato hadda intii uu joogay oo uu meesha uu joogay, waxaan isleenahay waxaa lagu tillaabsaday waxyaabo badan oo horumara. Waxaan isleeyahay waa markii ugu horreysay oo guddiga Olombikada Soomaaliyeed ay sameeyaan waxa loo yaqaano qorshe sanadeed ama loo yaqaano strategic plan. Strategic plankii 4 sana oo hadda halkan aan ku hayo, waxyaabihii isaga intii maamulka uu joogay waxyaabihii legacygiisa ahaa ayay kamid tahay. Taas keliya maahan, in mar kasta waxyaabaha la qabto guddiga Olombikadu ay ahaadaan waxyaabo qoran oo la yaqaano, sanad kastana waxaa loo yaqaano report sanadlaan in lasoo saaro, isagana sidaas oo kale. Tan kale, waxyaabaha visionka ugu weyn oo ku fekeraya waxay ahayd guud ahaan isaga iyo dadka la shaqeynayaba sportiga Soomaaliyeed in, maxaa la yirahda, la wada gaarsiiyo, lagu faafiyo wadanka oo dhan. Wadanka mushkulooyin badan baa soo dhex maray. Wuxuu ku jiray xilli adag oo 22 sano lasoo dhaafay, isu socodka iyo, maxaa la yihahdaa, iyo iska warqabka sportiga inuu aada u yaraa. Marka in, maxaa la yihahda, la gaarsiiyo meelo fara badan oo, maxaa la yihahda, wadanka oo dhan in la gaarsiiyo sportigu uu ku wada faafo ayay ahayd. Marka run ahaantii waxa uu legacygiisa ama waxyaabaha uu ka tegay sportiga uga tegay waxyaaba fara badan wey, laakiinse haddaan in kooban usoo koobo, waxyaabahaas oo kale ayaa kamid ahaa.
Okay. Isla sanadkii hore waxaa la milaabaan ah in caasimadda magaalada aan ku noolnahay oo Soomaali aad u fara badan ay ku nool yihiin in lagu qabtay cayaarihii Olimbikada, oo runtii dadweyne aad u fara badan oo si iskaa wax u qabsaa u shaqeeyey, cayaaryahanadii kasoo qayb galay iyo calanka Soomaaliya oo meelo badan lagu arkay, shaqooyin aad fara la qabtay. Marka xusuustii uu kugu reebay iyo maxaa ka xasuustaa sanadkii hore, Mr. Duran?
Waa mahadsantaha. Runtii waa sax weye. Runtii waxay ahayd arrin aada u weyn, noogu weyn bay ahayd in Olombikadii oo ah sportigii ugu weynaa, eventigii sportiga adduunka ugu weyn, in lagu qabtay magaalada London. Magaalada London oo magaaladeydii ahayd, kooban waqti badan aan ku noolaa oo joogay, maxaa la yidhaha, Soomaali fara badan ay ku nooshahay Ingiriiska. Runtii way ka duwaneed. Marka Ayada waad fiiri kartaa, aniga tii iga horreysoon taga waxay ahayd Beijing. Beijingna aysan Soomaali ay joogin, laga yaabo laba dhowr yar, dad yaroo Soomaaliya inay joogaan, laakiinse magaalada London ay ka duwaneyd, aad moodeed in iyada iyo magaalo Soomaaliya lagu qabtay inay isku mid ay ahaayeen. Run ahaantii waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay jaaliyadda Soomaaliyeed guud ahaan sida aadka u wanaagsan ay usoo dhaweeyeen wafdigii Soomaaliyeed oo delegationkii Soomaaliyeed oo imaanahayay. Dad fara badan baa soo dhaweeyey. Run ahaantii, maxaa la yidhahda, telefishino iyo media fara badan baa yimid, dad badan baa nala shaqeynay aad iyo aad. Adigu Soolad kamid tahay oo, maxaa la yihahdaa, meel kasta mar kasta waqtiga taagnaayo, adoo tuutihii Soomaaliya wata, waxyaabaha hadda lagu xasuustay kamid tahay. Maxaa la yidhahdaa, nin, maxaa la yidhahdaa, Soomaaliyeed oo dhalinyaraha sportiga aad uga shaqeeyaan, nasiib aan u yeelanay inuu ahaado, noo ahaado assistant. Waddan kasta waxaa loogu talagalay assistant inuu leeyahay, qof la shaqeeyo waddankooda ka yimid. Nin saaxiibkeena oo naqaano, Maxamuud Ismaaciil, ayaa waxaa nasiib u yeelanay inuu noo ahaado qofkii assistantka ahay oo nala shaqeynayay.
Maxamuud Ismaaciil.
Marka intii nin waddan kale ka yimid ama meel kale ka yimid, adoo waddan kale jooga, in lagu dhiibo, uu mas-uul kaa noqdo, uu kuwadoodo, uu, maxaa la yidhahda, hawlahaaga uu tawaliyo qof Soomaaliya oo taqaanid, ayada laftigeeda waxay ogtahay waa wax weyn. Marka waxaad moodaa magaalada London waxaa iila mid ahayd oo kale ayadoo magaalooyinka Soomaaliya kamid ah lagu qabanayay. Marka run ahaantii aad iyo aad waxay noo farxay dadka Soomaaliyeed sida ay u xiiseynayaan ummadda Soomaaliyeed isboortigiisa inuu hore u maro, inay aad iyo aad u xiiseynayaan. Waan wada ogsoonnahay, maxaa la yidhahdaa, wixii intii xaflado loo sameynaya, intay ciyaaruhu socdeen iyo intay, maxaa la yidhahdaa, dhammaadeen kabacdiba, in jaaliyadaha Soomaaliyeed oo gobolada iyo, maxaa la yidhahdaa, magaalooyin kala duwan ee waddankan Ingiriiskaba ay aad iyo aad ugu faraxsanaayeen inay dad Soomaaliyeed, maxaa la yidhahdaa, calankoodii wada inay yimaadeen oo calankoodii meesha ay ku mataleen oo Soomaaliya ay kasoo qayb gashay. Iyakana waxay u ahayd sharaf iyo qiimo weyn ayay u ahayd, maxaa la yidhahdaa, inay arkaan ummad dad Soomaaliyeed oo meesha yimid. Marka hadda waxaan umalaynayaa hadda sanadka soo socda marka la qaban doono Rio, waxaan umalaynaya inaysan taasoo kale aysan noqon doonin, maxaa la yidhahdaa, in dadka Soomaalida meesha joogaba in lagu diimahayo. Waxyaabaha kaleo aad noo dhiirigeliy noo hadda markaan meelaha maray yidhahda, marka Somalia Olympic Committee miyaad la shaqeysa? Ha, bilada ma ku guuleysateen? Waxaan kara, of course we won two, laba medal baan ku guuleysanay. Maxamed Faarax waa Soomaali, maybe inuu waddan kale u qaaday, laakiinse nin Soomaaliyeed oo laba bilodood qaaday, anaguba waxbaan ka tirsanaynaa. Taas haddaan wax yar kula sii kaftamo kale, maalinkii markuu ordahayay waxaan isla fadhinay ra-iisul wasaaraha waddankan David Cameron. Waxyaabaha cajiibka waxaa kamid ah afartii laab mase laba saddexdii laab ugu dambeysay wuu taagnaa, aad buu u qaylinaya, "Come on, Mo, Mo." Waxaan u malaysaa inuu maqlahayo oo kale. Markuu badiyey exact intuu noqday dadkii ku dhaw ku boodbooday. Marka waxaan ku yidhi, "Dhegeysa, this is our contribution to the British society."
Sax.
Ha u malaynina aan yidhi magsha inaan anagu iska joogno keliyaho waxa laydinka qaatay keliya, laakiinse inaan wax badan ku siyaadinay waddankaan aan joogno. Waxaa kaa tusaan inaan idin seenay Maxamed Faarax oo kale.
Maxamed Faarax oo kale
Marka biladahaas oo kale oo idin qaaday. Marka runtii ayadana waxyaabahan aad uga sii xasuusanaya kamid ah. Waxaa kaloo nala joogay halyeygii weynaayo Cabdi Bile Cabdi, wuxuu kamid ahaa delegationkeeni kamid ahaa. Run ahaantii si maxaa la yihahdaa, olympismka iyo sportiga Soomaaliyeed nin role model ah dadku ay wada arkayaan ayuu ahaa. Runtii asagana aad baan ugu faraxsannahay aqbalaadii uu naga aqbalay inuu nagala soo qayb galo, uu nala joogo. Joogitaankaas uu joogana wax weyn bay ahayd. Waana rajeynayna kuwa dambe oo soo socdana haddii Ilaha yidhaahdo inay iyakana uu nala joogdo. Marka run ahaantii London 2012 waxay ahayd un waxaan isleeyahay waan jeclaan lahayn inaan bilada qaadno, maxaa la yidhahda, ciyaartoy qualified inaan yeelano, laakiinse duruufaha iyo xaaladaha waddankeena jira dartood awgood waxaa laga yaabaa Laakiinse waan rajaynaynaa haddii Ilaha yidhahda sanadaha soo socda inay noqon doonto insha Allahu tacaala inaan xoogaa ka gudbi doonaan.
Laakiin isbeddela soo socda.
Raan hadda waan ku fekeraynaa participation sportiga sidiisaba waa ka qaybgalku waa wax ugu muhiimsan wey, laakiinse haddaad ku dadaashid oo dadaal muujisidna inaad competitive noqotid ood competition inaad uga qayb gashid ood bilada qaadidna, iyadana waa inaad u shaqaysataa. Marka shaqadaasaan rajaynayna inaan kulligan meel uga soo wada jeensano saan u gaari lahayn.
Insha Allah. Insha Allah. Xogaye, bilowgii sanadkan waxaa doorasho ka dhacday hotelka Jazeera ee ku yaala magaalada Muqdisho, kaasoo lagu doortay maamulka sare ee guddiga Olimbikada Qaranka Soomaaliyeed oo adiga xoghaye ah noqotay. Awal waxaad kusisima ayaad ahayd xilligii uu dhacay qaraxa. Wixii ka dambeeyey waxaa la doortay Mr Rabbi, waxaa la doortay guddoomiye ku-xigeenka ayaa la doortay. Marka qaabka wax loo doortay iyo dastuurkiina bal caawa waxaan doonayaa bahda sportiga ee Universal TV iyo dadweynaha xiiseeya sportiga Soomaaliya inaad noo macnaysid.
Runtii waa su-aal muhiim ah oo meesha ku jirta. Meelo marar badan iyo meelo badan waa nala ka weydiiyey, laakiinse mar kastaba in dadka wax loo sharaxo oo si fiican, maxaa la yirahda, wax loo ogaado. Sida wada ogsoonahay, Guddiga Olombikada Soomaaliyeed waa organisation, waa hay-ad sida hay-adaha adduunka ka jiro oo kale oo kamid a, qawaaniin iyo shuruuc uu isku maamulu leeyahay.
Dad loo wuxuu leeyahay loo yaqaano stakeholders ama dadka kamidka ah. Hadda maanta organizationada waddankan ka jira, noocay doontaaba ha ahaadee, waxaa organisation kasta meel ka register ka jira waa inuu leeyahay shuruuc iyo waxaa loo yaqaan statutes ama constitution iyo ama dastuur iyo qaab dad, maxaa la yidhahdaa, members, sida wax loo doorto iyo electionkiisa iyo memberskiisa iyo sida yihiinba mid kasta uu ku cad yahay. Marka Guddiga Olombikada Soomaaliyeed wuxuu kamid yahay ururadaas oo kale ayuu kamid yahay. Sida la wada ogsoon yahay, urur kastoo jiraaba sanad kasta waxaa la qabtaa waxa la yidhahdo shir sanadeed ama annual general meeting dheh ama congress dheh ama general assembly dheh, magaca yortaba ugu yeer adiga. Laakiinse waxyaabaha loo wadanka kasta ka dhisnaada, meel kasta ka dhisnaada, waa in maad sanad kastaba la isugu yimaado, maxaa la yidhaahdaa, shir la isugu yimaado, la isugu warbixiyo waxyaabihii sanadkaas soo dhacay, waxyaabaha balaanka sanadaha soo socda wixii jira, in maxaa la yidhahda la iskaga warqabo, memberska xubnaha kaana ay isugu yimaadaan. Marka urur kasta wuxuu leeyahay wakti laysdoorto, ama kuwa waxay yidhahdaan every year ba inay doorasho ay doorto, sanad kasta dad la doorta lahaan kara, kuwaa sanadkiiba laba mar isdoorta, kuwaa labadii sano isdoorta, kuwaa saddexdii sano isdoorta. Wakti kasta wuxuu leeyahay doorasho. Marka constitutionka kan Guddiga Olombikada Soomaaliyeed waxaa weeye qofka, maxaa la yidhahdaa, elective general assemblyga ama doorashadiisu afartii sano mar baa la doortaa. Doorashadiisu afartii sano mar bay dhacdaa, laakiinse general assemblygu mar kasta wakti buu dhacaa oo la wada ogsoon yaho, la yaqaano. Marka dad baana xubno ka ah. Xubnaha waxaa la yaqaana dadka stakeholderska, dadka wax dooran kara ama wax soo propose garayn kara ama wax soo samayn karaan yuu leeyahay.
Oo memberska ka ah.
For example, haddaan taas aan wax yar aan taabto, Guddiga Olombikada Soomaaliyeed xubnihiisu waxay ahaayeen waa 19, maxaa la yidhaahdaa, entity ama xubnood oo iyaku xuquuq leh inay wax doortaan. Waxaa kamid ah sagaal xiriir, sagaal xiriir oo xiriirada loo yaqaan xiriirada ka shaqeeya waddanka oo active-ka ah oo memberska, full memberska guddiga Olombikada waa sagaal xiriir. Midda kale, waxaa jirta waxa loo yaqaano associations ama ururo sporti ama sportiga la halmaala oo ayakuna xubno full ka ah oo xuquuq u leh inay wax doortaan, xuquuq u leh. Waxaa kamid ah ururka sportiga iskuulaadka, kan sportiga jaamacadaha, caafimaadka sportiga, kan maxaa la yidhahdaa, saxaafadda sportiga, iyo waxaa loo yaqaan athletes commissionka, oo ayagu khasab ay tahay inay xubin joogtaa mar kasta ku leeyihiin, ugu yaraan hal xubin oo joogtaa mar kasta ku leeyihiin guddiga fulinta dhexdiisa, maadaama iyagu ay matalayaan athleteskii. Athletiskuna ama ciyaartooyduna waa waxa base mar kasta waa sportiga oo muhiim ummadda, organka ugu muhiimsan waa ayaga. Haddaysan ciyaartooy jirin, kooxana ma jiraayaan, koox haddaysan jirin, xiriira ma jiraayaan, xiriira hadday jirin, Olympic ma jiraayo. Marka sports waddankaas kama jiro. Marka ciyaartooydu ayagaan gundhigu ah. Marka ayagu waxay leeyihiin khasab wey mar kastaba inay xubin joogto ay ku leeyihiin guddiga fulinta dhexdiisa, ay u hadlana xuquuqda ciyaartooydana ka mas-uulka ah. Shantaas urur marka laga soo tago, waxaa kaloo jirta oon sameynay markii ugu horreysay in wadanka uu maadaama uu weyn yahay in zones waxa la yihahda loo kala qaybiyo. Wadan kasta waxaa qeyb kastoo waddanka kamid aba inay dad matali kara inay ka yimaadaan. Maxaa weeye marka annaka waxay naga ahayd marka inaan si wanaagsan sportiga baahintii aan ka hadlayna, sportiga waddanka lagu baahiyo kale, zone 1, zone 2, zone 3, zone 4, zone 5, ilaa afar shan zone oo kala duwan oo qeybo. Marka kuwaasaa kasoo qayb galahay. Marka 19kaas xubnood ayaa waxay u leeyihiin xuquuq inay u leeyihin inay wax doortaan. Laba, waxaa jirta marka see wax loo dooranaya, shuruudaha maxay tahay? Waxaa constitution ku qoran yahay waa inay haystaan dadka stakeholderska ama xiriirada ama ururada u ahaadaan iyagu xuquuqdooda inay wax doortaan, in loo diro waqtigii shirka la qabanayay iyo waqtigii doorashadu dhacaysay iyo sidii loo dooran lahaa. Iyaga marka form loo diro yidhahda cid kastaaba inay kusoo qorto ciday u arkaan inay booskaas u doortaan, boosaskaas kala duwan in ayagu soo qoraan, iyagu soo propose gareeyaan. Waxaa loo diray 18-kii bishii Octoobar ayaa xubin kasta oo kamid ah ururadaas ayay haysteen, sanadkii hore haysteen.
Sanadkii hore.
Waa 2 bilood, waqti fiican oo ka weyn bay haysteen. Tan kale aan raba inaan sheega waxay tahay guddiga fulinta guddiga Olombikada Soomaaliyeed shir sanadeedkiisa sanad kasta weligiis wuxuu dhici jiray 1da January. 2007dii 1da January u dhacay, 2008dii 1da January dhacay. Halka mar uusan dhicin 1da January waxay ahayd kii elective general assemblyga ahaa ama maxaa la yidhahda shir sanadeedkii doorashada lahaa oo 2009kii. Sababtaysan u dhicina waxay dib ugu dhacay waxay ahayd waxaan rabnay shirweyne aada u weyn oo ummadoona kasoo qayb gasho, dadka Soomaalida dibadda jooga yimaadaan, kuwa internationalka ay kasoo qayb galaan. Marka waddankana markaas laguma qaban karin shir saas u weyn, laguma qaban karin dhinaca amniga dartiis. Marka waxaan ka codsanay dowladda, dadka walaalaha aan Jabuuti, inay wadankooda inay noo ogolaadaan inaan ku qabsano. Guddiga Olombikada adduunkan inaan ka codsano inay naga kaalmeeyaan in maxaa la yidhahdaa dadka Soomaaliyeed oo meelaha kala duwan ka imaanaya inay naga caawiyaan sidaan u keeni lahayn meeshaan, oo maxaa la yidhahdaa asbuucaas meesha ay joogaanna ay nagala kaalmeyn lahaayeen.
Intaan ku jirnay, maxaa la yidhaha, technical issueskaas wuxuu dhacay 3 bilood buu dib u dhacay, waana wax caadi oo natural ah oo shir sanadeed dib wax yar waa u dhici karaa. Kaasa marka wuxuu keenay in doorashadii 2009-kii ay dhacdo, maxaa la yihahda, Mars. Marka laakiinse kii ka dambeeyo 2010-kii 1-da January uu dhacay General Assemblygaas, kii 2011-kii 1-da January uu dhacay iyo 1-da iyo 2-dii January, kii 2012-kiina saas oo kale ayuu dhacay. Kana maalin ka dambeeyo 3-da January dhacay. Marka wuxuu ahaa saasuuna u dhacay. Kan wuxuu uga duwanaa marka kuwii hore sanado hore dhacayay. Sanadkan haddana wuxuu ahaa kii doorashada lahaa ayuu ahaa, general elective, waxaa la General Assembly, shir sanadeedkii doorashaduna ay ku jirtay. Marka wax iskala duwanaan iyo wax kala duwanaana ma leh. Marka dadkii siday usoo gudbiyeen, xubnihii lahaa inay wax doortaan, siday u arkeen ayaga ula muuqatay ayay usoo gudbiyeen. Dadkii la doortayna sidaas ayaa loo doortay. Marka wax hadda kala duwanaan
Ma jirto. Okay, waa gartay. Marka waxaan rabnaa, kolley sidaa u hadashay waa qaab technical ah, laakiin aniga waxaan rabaa su-aal straight inaan ku weydiiyo. Tusaale ahaan, aniga ku nool magaalada London oo qof sporti ah, haddii aan diyaarad qaato, Xamar aan tago xilliga doorashada oo aan idhahdo waxaan isu soo sharxayaa guddoomiyaha Olimbikada Soomaaliyeed ama xogeyaha ama ku-xigeenka, misoo sharxi karaa?
Waa labaan u kala qaadaya su-aashaada. Waa su-aal meesha ku jirta. Qof kasta horta Soomaaliya oo dhab ka tahay inuu wax u qabto isboortiga wuu soo sharxi karaa, waana wax u diidaya male. Laakiinse waxaa loo baahan wax kastaaba qawaaniin iyo shuruuc bay leeyihiin. Anagu ma lihin. Dad baa waxay ku leeyihiin waxay waa lama qarin, waa la qariyay, lama sheegin, cidna looma sheegin. Maaha, anagu party politics ma nihin oo, maxaa la yihahdaa, inta maalin kasta lobbying sameynayo meelaha ordaayo halay doorto waxaasan qaban doonaa male. May, dadka isboortiga ka shaqeeyay waa yaqaanaan dadka, maxaa la yihahdaa, isboortiga waxaana usoo qabtay, waxaana u qaban kara ama hadda ka shaqeynaya ama meeshu ama xubin hadda ha ka hado ama yuusan ka ahaanin. Laakiinse sidaan kuu sheega waayo, waxaa loo rabaa qofku waa inuu la leeyahay communication iyo xiriir, waa inuu la leeyahay waxa socda, waa inuu ogyahay wixiina fahamsan yahay, waxa wax soo propose garayn kara. In inta iska yimaado, diyaar iska soo qaato, yirahdo meesha soo fariisto, yirahdo waxaan u sharaxana doorasho, saas adduunka wax uga shaqeeya ma jiraan. Laakiinse hadduu inta u tago xiriirada uu geeyo, yirahdo war waxaasaan ahay, ninkaasaan hawshaasaan qaban karaa, waxaasaan samayn karaa, niman yahow magacayga hala propose garay. Hadduu u arko xiriirkaas ama associationkaas u arko ninkaan nin isboortiga wuxuu kusoo siyaadinaya inuu yahay, way soo propose garayn karaan oo soo qoran. Aniga waxaan rabnaa inaan guddoomiyaha inaan iraano Cabdinaasir, inaan sanadkan in isaga loo doorto ayaan soo propose garaynayna. Waa la tixgelinaya inta qof oo lasoo propose gareeyay, kulligood waa la tixgelinaya. Laakiinse because waa meeshaanan joogaayo, halkaanaan ka imid, diyaaraddan soo qaatay, miis baan soo fariisan, waxaan leeyahay fartaan taagaya dadka la dooranayaan ku jiraa.
Qaabkaas ma shaqeynayo.
Qaabkaas adduunka cidna waxa ku shaqeeya ma jiraan.
Okay.
Waa sharci daro.
Waa gartay. Xoghaye, dad aada u fara badan oo ku nool dalka gudihiisa Soomaaliya iyo dibadda ayaa ka soo horjeestay qaabka ay isu doorateen. Sababta keenta maxay tahay dadkaas inay ka soo horjeestaan haddiiba wixii ay furnaayeen oo qof walba ka soo qayb geli karay?
Wallahi kolba waxa ugu fiican lahayd in ayaga dadka la weydiiyo, la yirahdo war waxaad uga soo horjeesateen maxay tahay. Laakiinse anagu waxaan ka shaqeynaa organization baan la shaqeynaa. Organizationkayga wuxuu ka tirsan yahay dowladda Soomaaliya, ka register garaysan yahay adduunku, wuxuu maxaa la yirahdaa la register garaysan yahay adduunku la socdaa. Intiiba dadkii aan la shaqeynayn, stakeholderskayagii iyo, maxaa la yirahdaa, dowladdii aan la shaqeynayn iyo international maxaa la Olympic Committee iyo, maxaa la yirahdaa, aan xubnaha ka ahaynba, kulligoodba aad bay ugu faraxsanaayeen. Dadka Soomaaliyeedna badankiisuna aad bay ugu faraxsan yihiin. Marka kolba waxay la tahay qof aduu shaksi dan gaara laho wuxuu ka xanaaqsan yahay kale. Qofku fiiri, wax waa dhaliili karaa, waa diidi karaa, wax waa la xumaan karaan, laakiinse waxaa jira wey iyo si wax loo saxaa jira wax laga weydiiyo. In meelaha inta la istaaga la caytamo is not one of them. Meelaha laga caytamo in wax laga dadka sidii wax lagu saxa maaha. Qofka hadduu wax dhaliilsan yahay, qaab wax loo dhaliilaa jiro. Mar kastana waan idhahnaa war dadka waan soo dhaweyneynaa, wax kastoo fikrad fiican noo keenayo waan soo dhaweyneynaa. Weli dadka meelaha inta ka qaylinaya, weli inta qof inta ku yimaado war waxaasi waxaasa nima idinka qaldane saan u sax, ilaa hadda ma hayno. Haddii ayagu inta fikrada kuu keenaan aad tiraahdo fikrad fiican kuu keenaan aad ku celisay, qofku wuxuu raba waa sheegi karaa. Laakiinse ninaan weligiisna waxba kugu soo siyaadin, waxbana kuu sheegin, waxaad qaabka u socotay, qaabka u shaqaysan laga yaabo inuusan fahamsanaynba, hadduu inta meel iska taago iska qayliyo la yiraahdo dad badan baa wax fair maahan bay la tahay. Waxay la tahay waxa sheeg sheegaya un ummadda Soomaaliyeed waa ka badan yihiin dad hal maqaayad isku yimaada ama hal meel ka wada hadla, waa ka badan yihiin bay ummadda Soomaaliyeed. Ummadda Soomaaliyeed way ujeedaan guddiga Olombikada Soomaaliyeed, isboortiga Soomaaliyeed inuu waqti burburka uu jirin inuu ahaa flag bearerkii calanka Soomaaliyeed inuu dhinto dadkii diidanaa inay yihiin. Haddeer oo dhibkaas uu jirana inay meel kasta inay ta tagaan magaca iyo qiimihii Soomaaliyeed inay dib u soo celiyaan, inay nooleeyaan inay rabaan waa ummadda Soomaaliyeed waa og tahay. Magaca iyo maamuuska Soomaaliyeed inuu meel fiican joogo. Waxaa aad iyo aad ii farax gelisa markaan soo xasuusto ummaddii Soomaaliyeed Daar es Salaam deganeyd say u farxeen markii dhalinyarada Soomaaliyeed oo ciyaari basketballka ay ka qayb galeen, kulligood qaarkood ilin ay kusoo istaagaysay dadkii Soomaaliyeed oo Daar es Salaam deganaa. Magacii Soomaaliyeed dhalinyaradaasay u wanaajiyeen, u hagaajiyeen.
Dhalinyarada hadda ugu dambeysa welishi taekwondo-da, maxaa la yidhahdaa, Belgium iyo Qaahira iyo Alexandriaba biladaha kala duwan ciyaaratan international ka soo qaaday. Marka waxaan ka wadaa ummadda Soomaaliyeed way og yihiin, wayna ujeedaan sport dadka Soomaaliyeed inay aad u dadaalayaan oo wax qabanayaan, laakiinse mar kasta lama weynhayo qof oo maxaa la yidhahdaa hawl kastoo socota dhaliila, laakiinse waxay dhaliishu waxay ku fiican tahay inay mid wax dhisaysa ay noqoto.
Okay, waa gartay. Eedaha ugu badan marka, Mr. Ran, waxaa la leeyahay GOS wuxuu ku ekaaday oo keliya gobolka Banaadir. Soomaaliya gobollo badan ayaa ka kooban, sport badan ayaa jooga, Kismaayo ilaa meelaha ugu dambeysa, ilaa iyo Galgaduud, Puntland, Baydhabo, meel walba waxaa ka jira xubno dad sport ayaa ka jira. Laakiin waxaa la yidhi Jaziira tagteen, meel ayaa isku soo xirteen, idinka ayaa is soo doortay gobolladii. Marka waxaaba laydin leeyahay hadda guddiga Olimbikada Banaadir inaad tihiin la leeyahay. Arrintaas maxaa ka dhihi lahayd?
Marka waa sax oo kolba waa wax jiri karo, qofku waa istusi karaa, laakiinse waxaa ku fiican mogta waxa inay wax base leh inay noqdaan. Hadalkaygii horeyna ku jirtay, annaga waa markii ugu horreysay oon isleenahay waagii hore oo maxaa la yidhahdaa dowladdu ay jirtay sida ahaydba waa la wada ogyahay isboortiga intiisa badan marka hore Banaadir buu ka socon jiray. Waxaa laga yaabaa gobollada in 2 asbuuc lagu soo cayaaro. Sax miyay ahayd? Aniga itaala, I don't think inay sax ahayd. Gobol kastaaba isboortigu inuu meel kastaaba inuu iska mid ka yahay oo isboortiga laga cayaarayo oo isboortiga Soomaaliyeedna uu si u wada hormaro, waa waxaan ku haminayno, hamigeena ku jira. Cabdinaasir, marka waxaan habboonayn in la iska indhatiro. Qofku hadduu maanta fariisto halkaan, inta fariisto uu Ingiriisku joogaa, uu ku qiyaaso Soomaaliya isboortigeeda iyo kan British Olympic Association BOA inay isku si u shaqeeyaan, qofka maxaa la yihahdaa asagu ka fekeraya, waxay la tahay qof maxaa la yihahdaa mantiq sax ku fekeraya inuusan ahayn. Waa sax, kelimad waxaa jirtay Cali bin Abi Talib radiallahu canhu uu leeyahay oo maxaa la yihahdaa kalimatu lxaq yuraadu biha batil. Markii asagii kuwii ka soo horjeeday oo ku kacsanaa dagaalkii uu kala dhexeeyay, markii ay arkeen in ayaga laga adkaanayay, ta waxay yidhahdeen kitaabka Ilaahay baan xukun tegaynaa, kitaabka kor ha loo qaado. Marka wuxuu ku yidhi waa kelimo sax oo kalimat alxaq weeye, laakiinse waxay u wadaan ula jeedaan kuwaan maaha sax ulama jeedaan, baatilnimay ka kalimat alxaq yuraadu biha baatil. Marka dad fara badan oo maanta Ilah waa arkayna waddanka sporting in la gaarsiiyaa la rabaa, maxaa la rabaa in maxaa la yidhahdaa Xamar keliya uu ku egyahay, maaha inuu hadal keliya noqdo maaha. Ma ogtahay haddii ay wax weligood iyo allooda mid soo sheegtay la yihahda maxaa la yihahdaa meel yar ka xaaqxaaqay, xataa gobol hadduu wax yar ka xaaqi lahaa, hadda markaas wax dhan bay ahaan lahayd, ma ogtahay. Marka annaka saan horeba kugu sheegay, strategigan waxaa ka mid a marka ugu horreysan waxaan sameynay, waan ku yidhi in gobollada anagu hadda gobol kastaan leenahay ta tagnaan xarun ka furaynaa ma lihin, maba lihin resourcigi iyo wuxuu lahay ma hayno, laakiinse inaan ku hamino oo hamiga inoogu jirto in isboortiga uu meel kastaaba dhinac kastaaba zone one baa waxaan u sameynay, zone one baan u sameynay one gobollada Puntland in ayagu zonekaas ay number one ahaadaan, zone two Bay iyo Bakool iyo Shabeellaha Hoose in ayaguna saas oo kale ay leeyihiin, marka ay voice ku leeyihiin oo xubin guddiga fulinta ka mid ah oo maxaa la yihahda General Assemblyga u imaanaysa oo ayaka waxqabadkoodii iyo maxaa la yihahda ayaka voicekooda ku hadlaysa. Sida Jubbooyinka iyo Gedoo kale, iyakana waxaa inuu qof maxaa la yihahda oo leeyihiin wakiil uga mid ah guddiga Olombikada uga mid ah, kabtankii gobolka Shabeellaha Hoose, Jubbada Hoose sanadihii ugu dambeeyey ka ahaa ayaa maxaa ahaa u joogay, maxaa la yihahdaa, ka mid ah guddiga Olombikada maamulkiisa ka mid ah General Assemblyga u joogay Jubbooyinka matalaya. Marka nin Maxamed Muuse ka munaasabsan oo kale haddii ay dad kale meel ku hayaan, aniga ma maaha ninka ugu fiicnaa anigu kuma lihin, laakiinse nin maxaa la yidhaha matali kara, maadaama gobolka Jubbada Hoose gobollada sportiga Soomaaliya caanka ku ah, koobabka ugu badnaa ciyaarihii gobollada qaadi jira, koobabkii koobab fara badan u qaaday asagoo kabtan gobolkiisa u ah meesha uu joogay, wax kaloo hadda anugu laga sii baarbaaro ma aqaan, laakiinse sidii la rabay ma tahay waa la is yidhahdo maya.
Okay,
Waxaan leenahay sidii ugu fiicneed ay ahayd maaha, laakiinse sidii aan qaban karnay hadda iyo intii tabarteen u gaarsiisnayd waxaan is leenahay waa qabanay. In wax la sii hormariyo aad baan u soo dhaweynaynaa. Cid kasta dadka maxaa la yidhahdaa qarashka iyo lacagaha ku bixinaya waxyaabahan macnaha lahayn inay sportiga horumarkiisa sida fiican oo positiveka inay u adeegsadaan yaan ku soo dhaweynaynaa.
waa mahadsan tahay. Wasiirka u qaabilsan, wasiir ku-xigeenka tabcan u qaabilsan dhanka sportiga, Bashiir Goobe, waa garsoore caalami ah, FIFA International, qof waqti badan aad la soo shaqayseen. Marka hadda wax isbedela dhanka dowladda ma ka yimid oo ma wasaaradda hoosagtaan mise weli waxaa tihiin International Olympic Committee qaabkiisii lagu yaqaanay oo ah completely independent, inuu political interference uu ka yahay? Bal arrintaa wax nooga sheeg.
Waad mahadsan tahay. Waa saxoo fiiri, wasaaradda iyo maxaa la yidhahdaa iyo Olombikada iyo dowladda iyo sport weligeed horta wax iskuma jiraan, wax isku dhex yaacsan maaha, marna maaha. Bashiir Goobe waa saad u sheegtay, Bashiir Maxamed Jaamac, generaal, xildhibaan, wasiir. Bashiir Goobe FIFA kaliya maahayna, FIBA refereena uu ahaa, basketballkana wuxuu ahaa referee.
Nin isboortigan aad u yaqaan. Halkaana wuxuu kamid ahaa dadkii gundhiga u ahaa isboortiga, maxaa la yidhahda, isboortiga Soomaaliyeed oo dibadda iyo guduhu inay wada shaqeeyaan. Nin khibrad weyn u leh isboortiga Soomaaliya, kan dibadda gudihiisa iyo kan gudahana waxa weeye. Runtii waxaan is leenahayna wax badan ayaa aan rajeynaynaa inay, maxaa la yidhahda, isbedelaan oo hagaagaan. Tan haddaan usoo noqdo wada shaqeynta, fiiri, xiliyo badan oo isu soo bedelaa jira. Waagi hore waxaa jirtay, waagii dowladdii kacaanku ay jirtay, markas waxaa dowladda isboortiga waxaa markasta maamuli jiray dowladda maamuli jirtay. Wasiirka ninka ka ah wuxuu ahaan jiray guddoomiyaha Olombikada isaga ahaan jiray, gudoomiye ku-xigeenku wasiir ku-xigeenku ahaan jiray, agaasimaha guudna xogayaha guud oo Olombikadu ahaan jiray. Adduunkii systemkaas oo dhan hadda waa isbedelay. Male isboortiga waxaa la yidhahday Olombikada waxaa la yidhahday autonomy. Autonomy waa madax banaan. Madax banaanidu micnaheedu maaha marka dowlad dowlad ku dhex taala inaysan ahayn. Autonomy iyo madax waxay u madax banaan yihiin qaabkay howlahooda iyo shaqadooda u fushanayaan, laakiinse mar kasta waxa ay ku shaqaynayaan oo ay kala shaqaynayaan waxa weeye dowladdaas ay joogaan. Dowladdaas, dowladdu ama authority-ga ugu sarreeya oo wax dejinhaya waa dowladda weeye. Dowladda waxaa laga rabaa iyadu inay siyaasadda isboortiga ay ka leedahay waddankaas ay uga leedahay inay dejiso. Guddiga Olombikada iyo xiriiradu waa kuwii marka waa wixii fulinaya weeye, maxaa la yidhahdaa, howlfulayaashii weeye. Marka wax hadda isku dhexyaaca oo ka dhexeeya oo, maxaa la yidhahda, ama iskooramaada ma jiro. Haddana qaab fiican baan u wada shaqeynaa, aad baan u, maxaa la yidhahdaa, ugu mahad celinaynaa wasaaradda sida aadka u fiican ay hadda u gacan qabanayso oo ula shaqaynayso, maxaa la yidhahdaa, isboortiga, inay, maxaa la yidhahdaa, buildingna siiso, meelay degaan siiso, headquarter meesha laga dhisay inay dowladdu ayado guddiga Olombikada ay siiso, meel kas wax kasta isboortiga horumarintiisana qayb weyn ka qaadayso.
Marka shaqo weyn ayna ka dhexaysaa.
Shaqa fiican baa naga dhexaysa.
Xogaya, ayaamahan dambe waxaa socda olole aada u weyn oo dad ku nool dibadda iyo gudaha ay wadaan, iyagoo yiri 25-ta Luulyo, Ilaahay hadduu yidhaahdo, waxaa dhici doona doorashada guddiga Olimbikada Qaranka Soomaaliyeed oo loo dhan yahay. Arrimahaas idinka see u aragtaan, maxaase ka dhihi laheedeen?
Wallahi Cabdinaasir, annaka shaqo weyn baa noo taalla ummadda Soomaaliyeed iyo hawsheeda si wax loogu qaban lahaa inaan ka shaqeyno isboortiga horumarintiisa noo taalla. Qofka kasta ummadda, qof kasta asagaa u madax bannaan wuxuu sheegaya. Meeshan waxaa ku yaala beer weyn oo la yidhahda Hyde Park Corner. Maalin kasta dad baa isu yimaada, waxbay sheegaan, waxaa dowladda Ingiriiskaan bedelayna hadduu qof yidhaahdo, oo maxaa la yidhahdaa, shir baan qabanaynaa oo la isu yimaado, Cameron waan ka qaadaynaa, meeshaan ka qaadaynaa, nin hebel baan u dooranayna yidhahdo meeshaas waxaasaa kala soo kaas anagu waxaan u malaynaya. Marka howlahaas oo kale aan u socda, qof kasta oo raba inuu isboortiga horumarkiisa qayb ka qaato, guddiga Olombikada Soomaaliyeed iyo xiriiradu waa xiriir legitimate oo jiro, la yaqaano, dowladduna taqaano, adduunkuna ictiraafsan yahay oo yaqaano. Marka qof, maxaa la yidhahdaa, hadda anugu ma lihi waxaasoo kale hadda inaan wax howlo wax ka muhiimsan inaan hadda ka hadalno ummadda wax u tarahaya yay ila tahay, laakiinse adigu waxa muhiim dad maaha.
Waa irrelevant. Marka wax muhiima ma ahan calaa ayi xaal. Ma isku dayda inaad la fadhiisataan dadka? Inta badan qaabka dimuqraadiga u shaqeeya adduunku waa qofka xataa hadduu opposition kaa yahay, kaa soo horjeedo, waa la fadhiis. Dadkan idinka soo horjeeda, ma isku dayda inaad la fadhiisataan oo aad tidhahdaan bal isboortigii aan isla dhisno?
Cabdinaasir, waxaa cid kastoo, qof kastoo Soomaaliya isboortiga horumarkiisa dan ku leh waan soo dhaweynayna. Horena kugu sheegay, waana shir maahane, wuxuu rabo iyo meeshuu rabo iyo sidaan rabnaan yaan ula hadlaynaa. Laakiinse anagu ma lihin party politics, ma lihin oo back benchers iyo ma lihin iyo opposition iska soo horjeeda, anagu ma naqaano. Qofku hadduu wax dhaliilahayo oo wax dhaliilahayo, dhaliil wax dhisaysa uu hayo, waxaan rajeynaa inuu tan noo yimaado yidhahdo waxaas. Anagu markaan wax qabanayno, wax samaynayno, waa intii karaankayga yarka caqligayga intuuna gaarsiiyey weeye. Waxaa laga yaabaa ma lihin kulligiis waa wada saxan yahay. Hadday wax ka qaldan yihiin, qofka walaalka asagaa la rabaa inuu si wanaagsan inta kuu socdo yirahdo warsaana hawshaana haysid qaabkaana ka fiican. Laakiinse hadda, maxaa la yidhahdaa, hebel baa idinka soo horjeeda, ha loo yeero, ha loola fariistay. Waxay la tahay haddeer wax hadda anagu hadda siyaasad iyo cid aan u kala ceyrsanayna mar, laakiinse qofkii aan u aragno inuu waxyaabo muhiim ah oo ummadda ay dan ugu jirto uu nagu soo siyaadinayo, waan soo dhaweynayna, fikraddiisaan soo dhaweynayna. Dadka Soomaaliyeed dibadda joogaana waa dadka wax badan lagu tuhmaayo, maskax lagu tuhmaayo, maal lagu tuhmaayo, muruq wax kasta lagu tuhmaayo. Ayaka way ayakaa la rabaan marka inay qayb weyn ka qaataan dadka isboortiga iyo dib u dhiskiisii, laakiinse inay qayb ka noqdaan burburkiisii iyo nidaam darro iyo in Soomaaliya nidaam darro waxay soo haysay intaasoo sano, waddankeeni oo dhan baa maqan. Haddana anagu inaan ka fikirno haddana inaan wax burburino, wax dhisan inaan burburino, inaan hadda ka fikirno, waxay la tahay waxyaabaha ceebta ay kamid tahay. War nidaamka jira haddii wax ka qaldan yihiin, contribution iyo wax u keen, waxaasaa idinka qaldana iska saxa dheh. Laakiinse buris baa inta qaata, maxaa dhaca, anugu ama kuma jiro ama, maxaa la yidhahdaa, hebel meesha kama muuqdo, inta buris u qaato inaan madaxa kala dhaco waxma samaynayo. Soomaaliya oo dhan baa ku maqan, sharaftii iyo qiimahani baa ku maqan, waxbana tari mayse.
Waa mahadsantahay, aada u mahadsantahay. Ayaamaha dambe waxaa soo baxay, kolley su-aashan waxaan filaya waxaa ku fiicnayd xiriirka Soomaaliyeed ee kubadda koley, waxaa soo baxday eedeymo la leeyahay cayaarihii magaalooyinka bariga iyo bartamaha Africa lagu qabanayo magaalada Kampala ee waddanka Uganda, in xiriirka Soomaaliyeed ee kubadda koleyga ee GOS ay kasoo horjeesteen ka qaybgalida magaalooyin ay ka mid yihiin Gaalkacyo.
Iyadoo la faafiyey emailo runtii markii dambena la ogaaday inaysan waxba ka jirin oo been abuur laga sameeyey, oo runtii arrin aad ceeb weyn u dhacday. Arrintaas maxaa ka dhihi lahayd, Miss Duran?
Wallahi waxay la tahay, waxay kamid tahay taas, maogtahay, waa nasiib darrada waddankeena, ummaddeena haysatay kamid tahay ku habsatay. Dadku inay, maxaa la yidhahdaa, mar kastaba ay lugooriyo wax kastoo shaqaynahayo oo wanaagsan oo socdaba in la lugooyo, intii hadduu war xataa tabar yara, tabar daran yahay, intii la xoojin lahaa in lugta haba dhinacta loo fariisto, haba lugooyo iyo dhagxaan iyo, maxaa la yidhahdaa, tiitiin loo sii daadiyo, mushkiladeeda ay leedahay. Waxay la tahay waa hadda hawshan ka hadlaya, waxay guddiga Olombikada iyo xiriiradiisuba ayakaa dhiiri gelinahaya inuu sportiga Soomaaliyeed ku hormaro, maxaa la yidhaahdaa, internationally, locally iyo regionally iyo internationally, kii gudaha, kii, maxaa la yidhahdaa, qaaradda iyo kii kale inuu ku hormaro annakaa jecel. Laakiinse waxaan cidna aysan, maxaa la yidhahdaa, aanan yeeli karin. Fiiri, sharciyadii jirtay in laga horiyo, in la baabi'iyo sharciyada lagu cayaaro. Waxay la tahay xiriirka Soomaaliyada kubadda koleyga, kolba anigu u hadli maayo, iyakaa isku filan inay isu hadlaan. Aad bay ugu dadaaleen sanadihii ugu dambeeyey basketballku inuu, maxaa la yidhahda, meel fiican uu ka gaaro gudaha wadanka. Basketballka si fiican buu uga socdaa. Hadda kii degmooyinkaa socda gobolka Banaadir, waan rajeynayna inuu degmooyin kale wadanka Soomaaliyana u wada gaaro. Waan ognahay kii ciyaarihii Carabta oo gabdhihii qeybtii ka galeen, magaca Soomaaliyeed qiimaha iyo sharaftii u keeneen. Kii hadda aan ka hadlayo kale Daar es Salaamna oo Soomaaliya keliya maahan, Africa oo dhan qiimaheeda kor u qaaday. Maxaa dhacay? Wiil Soomaaliyeed, Faysal Aadan, inuu, muxuu la yidhahdaa, uu jebiyey rikoorkii adduunka u yaalay, FIBA world record oo point score maalin la dhaliyo, hal ciyaar la dhaliyo.
59 highest.
59, nin Brazilian ah haystay ilaa iyo 88-dii.
Sax.
Faysal baa jebiyey. Marka Soomaaliya kaliya sharaf uma soo jiidan, Africa oo dhan buu usoo jeediyey. Waxaa kuu soo haray waxyaabahan la yihahdo ciyaaraha oo maxaa la yihahda degmooyinka, maxaa la yihahda, magaalooyinka.
Magaalooyinka.
Waxay la tahay waxyaabaha xiriirka iyo ka wada shaqeynayaan qolyaha zoonku wayna isku afgarteen. Waxay yidhaahdeen, ka wada hadleen, waxay yidhahdeen: annaka cid kastoo Soomaaliya kasoo qayb galaysa waan soo dhaweynayna, laakiinse waxaa jira, mogta, wax sharciyan iyo legitimate in, maxaa la yidhahdaa, nidaamkii iyo la baaba'sho oo, maxaa la yidhahdaa, hadda dacfaruurnimo iyo dabamarmar inaysan meeshaas aysan ka imaanin. Mar baa xoogaa sanadka hore ay saasoo kale isku afgaran waayeen. Markii dambe waxay ku heshiiyeen wax kasta waxaan waa ciyaaro, waa basketball. Basketballna waxaa jira waxa la yidhaha national governing body ama dadka wadanka u qaabilsan sportigaas.
Sportiga, sax.
National governing bodyga basketballka waa Somali Basketball Federation. Wax kasta oo wadankaas ka imaanahaya oo wadan kale aadahaya, ha ahaadaan xaafad ha ahaada hadduu rabo ama degmooyin ha ahaada, waa inuu soo endorse gareeyo Somali Basketball Federation. Maxaa dhahay? Haddii kale waxaa baaba'ahaya sharciyadii iyo qawaaniintii iyo sportiga u degsanayd oo dhan ayaa baaba'ahaya. Maanta haddii cid kasta meel iska tagta tiraahdo xaggaas aan u socdaa keligii anaa socda iska taagan, ma jirayso. Marka anigu kolba ma fahmin sababta keentay, maxaa la yidhaahdaa, markay ogaadeen in magaalooyin Soomaaliyeed, sida aan hadal ku maqlahay, inay ka rabaan inay ka qayb galaan, magaalooyinkii loo soo sheegay, laba magaalo ay ahaan, Xudur iyo Gaalkacayo.
Xudur iyo Gaalkacyo.
Waxay u direen foomam bay u direen, waxay yidhahdeen foomamkan soo buuxiya, waana kaa rabna idiin fududayne sidii sharciga oo siduu saxdaha si oo, maxaa la yidhahdaa, aad uga qayb gashaan, foomamkan soo buuxiya. Foom uu ku qoran ciyaartoyda listigooda, sida magacyadooda iyo waxaasoo kale, sida uu xiriirka Soomaaliyeed ama guddoomiyuhu u saxiixo uu ugu diri lahaa qorihii, maxaa la yidhahda, organizing committee. Tii maysan dhicin oo ilaahay hadda markii igu dambeysay iyagoo weli aan war ka helin baa igu dambeysay. Waxaa igu horeysay, igu xigtay marka maalin dhaweyd website lagu soo qoro laleeyahay emailo waxaa diiday guddiga Olombikada iyo xiriirkii Soomaaliyeed oo kubadda koleyga ayaa diiday. Waxyaabaha laba waxyaaboodba cajiib bay ila noqdeen oo aan la yaabay. Waxaan horta igu darnaatay in dadku waxyaabaha saas oo kale oo beenta, falsification, been in la sheego oo wax laga been abuuro aan jirin, iyadaaba ceeba. Midda kale waxaa ceeba haddii ayba jiraanba emailo oo, maxaa la yidhahdaa, xiriirku ama cid isu diraysa, hadduu uu meel uu qof uu si u helay inuu kusoo qoro public, maxaa la yidhahdaa, website oo meel isaga yaala, yaa taasa waxay tahay laftigeeda waxay tahay edab darro ah. Waxaa kasii xun marka haddii wax forgery adduunka wax sahlan maaha. Emailada meeshan ku arkay waxaa ku jira email leeyahay Duraan baa qoray oo inta lasoo goobiyey oo lasoo gooyey, maxaa la yidhahdaa, Somali Olympic Committee emailkiisii ciwaankeedii, email kale inta lagu kordhajiyey, qof wax ku hoos qoray oo leeyahay Duraan oo leh Rombe iyo Siciid Faarax waxaa idinka codsanaya inaynan Gaalkacyo u ogolaanin. Kow horta waxaa weeye forgerygaas waxaa weeye wax ceeb ah oo weyn oo dembi. Kolba waxay la tahay taas ma raba in hadda kusii dheeraado, anagoo qolyaha legal advisorka oo maxaa la yidhahdaa uu leeyahay la taliyayaasha sharciga yaan u dhaafayna ayagaa taas meel u diray. Tan kale waxaysan garanayn bay la tahay ninka waxaa soo qoray inuusan Gaalkacyo oo Soomaaliya meel uga taala inuusan aqoonin, Gaalkacyo Duraan waxa ka dhexeeyana iyo si isku yihiin inuusan aqoonin. Marka waxay la tahay waxay kamid tahay nasiib darrada. Qofka waxaa fiican inuu wax effortka iyo xoogga iyo intaasuu gelinayo, wax uu forjireynayo, inuu wax fiican oo ummadda wax u tarahaya.
Inuu waqtigaas iyo wixiisa geliyo, taasaana ajar iyo xasanaadna uu ka heli lahaa, wax fiican uu ka heli. Laakiinse inuu wax been abuur iyo forgery waqti intaas laga geliyo, waxa weye waxay la tahay waa nasiib darrada ummaddeena haysata ayay ka mid tahay.
Aada Umahadsantahay, aada umahadsan tahay. Waqtigii ayaa gabagaba soo galay. Aada umahadsan tahay. Ugu dambeyntii, maxaa fariina? Meeshan waxaa loo baahan yahay compromise ayaa loo baahan yahay, in la wada fadhiisto, la wada hadlo. Hadda isbeddel weyn ayaa dhacay garoomadii, waxaan aragnay wadankii isbeddel weyn ayaa ku dhacay. Soomaaliya waxay noqotay waqti hadda maalin walba waxaa la sheegayaa ilaa 5,000 oo qofooda kasoo degtaa, dadkii isboortiga goboladii waxba ku faafeen. Maxaa fariin ah haddii aad tihiin hay-addii ugu weyneed ee isboortiga Soomaaliya 4ta sano ee soo socday, ilahay hadduu yirahda maamuli lahaa, maxaa fariin iyo compromise aad u gudbin lahaydeen bahda isboortiga ee ku kala nool adduun weynaha?
Waxay ila tahay, bismillah, waa su-aal. Waxaan leeyahay maanta waxaa lagu jiraa waddanku wuxuu maraya waqti fiican oo waqti transition uu maraya, dhibaatooyin badan baa waddanku soo mara. Waxaan isleenahay hadda meesha tunnelka gadaashiisa nal baa ka baxaya, nal baa ka baxaya. Marka qof kastoo Soomaaliya waxaan isleenahay dhinacuu rabo ha uga jiro in meel qayb laga noqdo waddanka, sidii wadankii qiimihiisa iyo sharaftiisa usoo ceshan lahaa, sidii looga qayb qaadan lahaa waddanka dib u dhiskiisa iyo horumarkiisa looga qayb qaadan lahaa. Dhinaca isboortiga, waxay la tahay isboortigu wuxuu qayb weyn ka yahay bulshada isdhexgalkeeda iyo ummadda isu soo dhaweynteedu qayb weyn ka yahay. Waxaan rajaynaynaa qof kasta oo Soomaaliya oo weliba dadka isboortiga, maxaa la yidhahdaa, ku jira inay, maxaa la yidhahdaa, qayb weyn ay ka qaataan sidii wax loo horumarin lahaa, horumarinta isboortiga ka qayb qaadan lahaayeen. Waxaan dad badan fara badan baa jiro qayb weyn ka qaata oo dadaalaya inay wax sameeyaan, dhalinyaro fara badan, dhalinyarada sameey Wish Academy. Xalay waxaan la joogay dhalinyaro Soomaaliyeed oo Soomaali, waxay hayaan ilmo Soomaaliyeed orodada aad ugu fiican oo South London jooga, Cayar Cabdalla la yirahdo, Cabdalla Rafle iyo dhalinyaro kale oo la shaqeysa ayakana. Dadkaasoo kale in inta la noqdo si ummadda Soomaaliya, waxaan rabnaa haddii aan rabno Rio 2016ka inaan geysano ciyaartooy Soomaaliyeed oo qualify ah oon lahayn universality, kuwa sadaqa aan ahayn, kulligeen inaan ka wada shaqeyno. War qofku opposition waa ahaan karaa, opposition qof waa fikrad waa iskaga soo horjeedi kartaa. Duraan maaha marka wadankii, Duraan maaha sportigiina maaha ama Cabdinaasir maaha, laakiinse in waxaa la yidhahda wadankeena ka wada shaqeyntiisa inaan hal meel uga soo wada jeesan. Xisbiyada wadankan ka jira danahooda wadankooda guud waa u wada siman yihiin, laakiinse fikradaha ku kala duwanaan karaan. Marka waxaan fikrad ku kala duwanaano, laakiinse aan ka wada shaqeyno sida isboortiga Soomaaliyeed magacii iyo maamuuskii uu ku lahaan jiray inaan kasii horumarino, inaan booskaas gaarsiino. Qof kastoo Soomaaliyana waan soo dhaweynayna. Cid aan leenahay opposition bay idinku tahay iyo cid baa idinka soo horjeeda toona anagu ma aragno, ma lihin. Qof kastoo Soomaaliya oo leh waxbaan idinku siyaadinaynana gacmo furan ayaan kusoo dhaweynayna.
Aad ayaad u mahadsan tahay. Daawadayaal, kaasi wuxuu ahaa Mr Duraan Faarax, xogeyaha guddiga Olimbikada Qaranka Soomaaliyeed, oo marti inoogu ahaa barnaamijka Faaqidaada Cayaaraha. Mr Duraan, aad ayaad u mahadsan tahay. Wixii ra'yigiina ah ee ku saabsan interviewgan ama waraysigan aan la yeelnay xogeyaha, wixii su-aala, mar walba waxaad kusoo diri kartaan sports@tvuniversal.net. Daawadayaal, Ilaahay hadduu yidhaahdo 27-ka bisha April aan ku jirno waxaa magaalada Stockholm ee cariga waddanka Sweden ka dhici doona qorituurkii cayaarihii xagaaga ee Suki 2013-ka. Waxaa kasoo qayb gali doona sanadkan 12 kooxood oo ka kala socda wadamada Yurub ee Soomaalidu ay ku badan tahay. Aad ayaa loo sugaya insha Allah. Faaqidaada cayaaraha waxay ku sugan tahay magaalada Stockholm si ay uga qayb galaan. Wixii macluumaad ay ku saabsanna waxaan idinkaga soo gudbin doonaa faaqidaada cayaaraha ee Universal TV insha Allah. Waxaa kaloo idinku talagalnay barnaamij aad u xiiso badan oo Champions League aan kaga hadli doono. Waxaa isku soo haray afar kooxood, laba Jarmal ah iyo laba Spanish ah, Real Madrid iyo Barcelona dhinacan ah iyo Borussia Dortmund iyo Bayern Munich. Waxaa laga yaabaa garoonka Wembley finalka inuu ka dhaco El Clasico, kaasoo isaga hor imaan doonaan, Ilahay hadduu yidhahdo, kooxaha Real Madrid iyo Barcelona. Ugu dambeyntii, garsooraha FIFA ee caalamiga ah Xasan Aadan Yebrowish ayaa iminka ku sugan waddanka Morocco, isagoo ka qaybgalaya cayaaraha under 17-ka ee African Nation Cup, oo afartii kooxood ee kasoo baxda ka qaybgeli doona cayaaraha adduunka ee under 17-ka ee ka dhici doona waddanka Imaaraadka Carabta. Xasan oo aan kula kulmay garoonka diyaaradaha ee Addis Ababa isagoo kusii socda Morocco, wuxuu ii sheegay in bariga iyo bartamaha Africa ay ka socdaan isaga iyo garsoore reer Kenya ah. Waxaan leenahay hambalyo shaqada aad haysid ee waddanka Soomaaliya. Aniga iyo Miss Duran waxaan leenahay hambalyo Xasan Wiish. Aad ayaad u mahadsan tihiin. Barnaamijkan waxaa soo qoray madaxa sportiga Universal TV, Cabdulqaadir Maxamed Faarax Bereq. Jamaal Cadaawe ayaa cameraman iyo editinka noo ahaa. Soo saarayaasha waa Cabdiqani Maxamuud Bac iyo Jabriil Maxamed Jabriil. Barnaamijkan hadduu ku dhaafo waxaad ka daawan kartaa shabakadaha safifilms.com, markacadey.net iyo sspmedia.co.uk. Aniga iyo Miss Duran intaan wada kulmi doono waxaan idinkaga tegayaa wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.